Meel kastaa joogtaanba, anigu waan yaabanay, moogtahay, wallaahi bilaahi. Iminka dumarka iyo ragga jooga mediaha, social mediaha, waa la kaftamaa. Dadna serious bay u kaftamaan, dadna waxay u kaftamaan ishagda iska kaftan yaroo dhexdhexe. Iminka matala markaan rag iyo dumarku la baxno, intaasoo qol ayaa dumarka ka furan, dumarka lagu caayaa, weliba rag waaweyn oo caano la wada garanaya, dumarka caydooda kusoo caan baxeen oo caydooda caanka dumar ku noqdeen, ma garatay? Rag badan waxaa jira iska meel dhexda jooga, dumarka la kaftama. Markaa meeshii waxna ragna waa si, waxna waa serious, waxna waa ishagdee. Marka xagga rag la eego, waxna waa iska kaftan dhexe, ma ogtahay? Badanaa waxay badan yihiin serious. Hablahu badanaa ma caytamaan, hal inan baa ma caytamaan, ma kaftamaan. Hal inan baa runta sheegta, inantaasaa la wada qaylinaya, hayaay, way hadashayey, waa galinka. Tusaale ahaan oo kale, Farxiyo Obsiye markay hadasho, bismillaahi araxmaan araxiim, saameynta ay leedahay ragga iyagoo dhan waa isku dhex yaacna, hayaay, tii baa hadashayey, waa feminism, waa gaal, waa caynkan sane tiri. Ima inanta xalay lahaa waxay ka tagtay Laascaanood oo Hargeysay u tallaabaysaa. Sida loo caayayo maxaa keenay? Saameyntaay leedahay. Nacamtii ninkii ma xamilayo gabadhi inay dhaqdhaqaaqdo ama gabadhii madaxa sare u qaado, saan u arkay, moogtahay? Dee waxa la fulin lama yidhahdo, moogtahay? Nacamtii ma ninka raggii ma ogola gabadhu inay ama wax tidhaahdo ama wax noqoto ama madaxweyne maaha ama dee magaca yeelataba dee, ma fahantay? Imika tusaale ahaan Farxiya markay hadasho, dhulkii cirka gariiradii. Imika inantan xalay ay tagtay Hargeysa, ilaa Hargeysa tegeysaa, Farxiya Bashi Fahimo Quuje, dee se loo caayo wad yaabaysaa. Ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa habeen hore iyadoo xidhay medio niyo waa yaabanahay. Bal baligada wey, waxaan ma fulinima faraxow mise waa maxay tahay? Walaal, wala waa yaabanahay, maxay tahay walaal? Baligada geeya.
Yahay ninkan waxa uu la yaaban yahay saameynta ay baraha bulshada ay ku leeyihiin dumarka. Marka aynu eegno Farxiya Cabsiyaha ugu horeyso, Fahiimo Quuje, waynu ognahay sida baraha bulshada ay iyaduna labadii maalin ee ugu dambeysay ay u gelgishay markii ay Somaliland in ay u baxsatay ay markaasi baahisay. Ninka marka waxa uu la yaaban yahay markii dumarkan ay hadlaan, Farxiya Cabsiye ka soo qaad, markii ay dumarka, yacni dumarkaasi ay ragga wax ka sheegaan. Fahiimo Quuje waa qof dumar ah oo runtii taageerta, inta badan difaacda dumarka, raggana dusha wax ka saarta. Nin iyo naag isku faraxsan hadday aragto, ninkay dusha wax ka saartaa. Laakiin markii ay qof ku dhigto, barihii bulshada oo dhan ayaa wada gariirta oo waxaa la leeyahay Farxiya Cabsiya saan dhahday, Farxiya Cabsiya inta ka dhacday saan waaye, sheekhay ku dhegan tahay. Hadda sheekh ay maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi ku dheganeed. Marka dumarkaasi oo dhan markii ay hadlaan, maxay ragga baraha bulshada jooga ama ragga Soomaalida ay u wada gariiraan oo ay u wada hadlaan oo ay afka u wada furtaan? Arrinkaas ayuu ninkan isweydiiyey, waana arrin jirta. Dumar waxaa jira marka saameyn ku leh baraha bulshada dhexdeeda, Farxiya Cabsiyaha ugu horeyso oo arrimaha bulshada ka hadasha oo culimada dhaliisha, wax walba, yacni dumarka inta badan difaacda, raggana dhaliisha dusha u surta. Arrinkaasaa jiro oo runtii yacni dood aad iyo aad u tiro badanna ay ka dhalatay. Barnaamijkeenu ku eegi doono marka dumarkaasi saameynta yeeshay ee ay ugu horeeyaan Farxiya Cabsiye iyo weliba gabadhan hadda maalmahan la wadwado ee Somaliland u baxsatay ee Laascaanood ka goosatay. Ee runtii gabadhaas iyo gabadhan maxay baraha bulshada u gelgelaan markii ay hadlaan, raggiina ay u wada cabsadaan oo ay afka u wada furtaan? Arrinkaasoo ay arrinka hadda la hadalhayo runtii dooda dheliya. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa marka sida labadaasi qofba ay baraha bulshada ay saameyn ay markaasi ugu leeyihiin. Waxaan haynoo daracsan kusoo dhawaada saxbal jilal kale dhammaantiin saxbal la wadaaga saxabtina dhammaantiin saxbal muuqaalkayga la garaysan sheekaraya janalkana kusoo bira. Aad u mahadsantiin. Farxiya Cabsiye iyo dumar kale oo la mid ah oo Soomaaliyeed markii ay hadlaan oo ay arrin ay ka hadlaan, bulshadii oo dhan, gaar ahaan ragga Soomaaliyeeda wada kaca. Tiyaa hadashay, tiyaa inta ka dhacday, Saan waaye, ababaay, afkaa la wada furtaa. Maxaa sababay marka? Arrintaasaa la isweydiinaya. Waynu eegi doonaa muuqaalo dhowr ahna halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Bal ila arka muuqaaladan, saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adi ahaanse fikradda qaybta hoose faalda ay nagula wadaagi kartaa, maxay kula tahay?
Ninkii Sheekh Siciid Raage waxaad maqli jiray odaygaa barta wax loo saar walle ninkaa weligay nin ka bilaa macnaysan ma arag ninkaa. Alla ilaahow, dee kolleyba ilaaw iga saamaxa. De maxaan sameeyaa? Dee isagii meelaanu ka galo innaga ayaa aragnay. Bal ninkan weyn idinku eega, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaa weyn wuxuu shirka la yimi. Weligay ninkaa ninka sheeko jilicsan innaga ayaa aragnay. Marka ninkii Siciid Raage aanu noqdo, ninkii Siciid Raage inama jara habaabinayaan. Ninkii Siciid Raage weligay ninka sheeko jecel talow waxaan idhi ninkaasi siduu wuxuu shukaansan jiray oo loo dhegeysan jiray.
Markaasaa waxa weeye annagoo meel marayna, markaasaa naagbaa waxay tiri, "Ninkan ii meheri." Haye, intaan kuuga meheriya?
Sidii caadada inoo ahayd, anugu share share iyo xagga xagga ii dhah iyo muuqaalkan faaf iyo meel dheer gaarsi iyo waxaa kaama rabo. Hal saac oo live oo dad bur ismarinayo madaxa kaba saarsanaya waa daawataaye. 15 daqiiqo wax ka yar baan rabaa inaan muuqaalkan ku gebagabeeye. Keliya hal ka mid oo aan kaa codsan jiray haddana kaa codsanay waxa weeye, muuqaalkan keliya ila dhammayso, xaqiiq baan kugula wadaagayaa. Horta niman yahow iyo gabdhayow, maanta runtaynu isku sheegaynaa. Fiiri, u geli mayno muuqaalkii meelaha lala warwareegayayoo hadalka uu Siciid Raaga lahaa iyo wuxuu u waday iyo ujeeddadiisa. Qofkii caqli leh oo maskaxleh oo aan autism ahayn wuu fahmayaa wixii laga wadayoo maalin kasta muuqaal in yar intii lasoo jarjarto oo muuqaalkii oo dhan ma soo qaadqaadan karnee. Ciddii u baahan muuqaalka ha raadsato, wixii loola jeedayna hadalka waa la fahmayaa. Taa maanta u geli mayno, laakiin Farxiyo Cabsiyaa maanta runtaan u sheegaynaa. Farxiyo Cabsiiye orodkeedaa bataye, maanta wax yaroo xaqiiqaan u sheegayaa iyo inta taabacsanba. Waxaa hadal ku bilowday ninkaasi wuxuu shukaasan jiray. Farxiyoy, ninkaasi wuxuu shukaasan jiray iyo hawshiisa intaa halkaa ii dhigtid. Horta bal isaga iyo adiga baynu isbarbar dhigaynaa. Labadiinnuba qurbaha idinkoo yaryar baad soo gasheen. Ilaahay kuma roonaada, Siciid Raaga waxaa igu maqaala 14 jir isagoo ah inuu soo galay. Cabdijaliil Show waa muuqaal uu ka soo dubay podcast uu la leeyahay, baad ka soo daawan kartaa. Isagoo 14 jir uu qurbaha soo galay, isagoo dhallinyaro ah buu soo galay, diin buu ku barbaaray, isagoo yar xumaan dad lama wadaagayn. Dhallinyarada jaamacaduu galay, iskuulluu bartay, waxbuu cilmi buu soo bartay, cilmiguu soo bartay dadka Soomaaliyeed buu wax uga faa'iidaynayey. Malcaamado iyo dugsiyaal iyo Qur'aan iyo masaajid buu ka shaqaynayay isagoo qurbaha jooga. Wuu guursaday, gabar buu guursaday. Gabadhii ilmay u dhashay, Ilaahay khayr baa kala siiye. Ilmihiisii buu korsaday iyo gabadhiisii iyo reerkiisii, successful family bay noqdeen. Qurbihii lacag iyo hanti buu ka samaystay. Wuu soo guuray, Kenyuu u soo guuray. Fiiri, weli waxtarkii bulshada weli ma uusan dhigin. Runtaynu maanta isku sheegaynaa. Iskuul weyn buu furay. Iskuulka Qur'aan iyo diin baa lagu baranayaa iyo sidoo kale cilmigii maadiga ah. War hadalkay qayladiisaan la yaabinine, bal nuxurkiisa dhegaysta, meel baan u socdaaye. Iskuul weyn buu furay. Iskuulkaa weyn ciyaalka yararkaayoo qurbaha lagu hayn waayo oo waxbarashadii iyo diintii u baahan baa halkaa waxay ku helayaan waxbarashadoodii iyo diintoodii. Iskuulka waa iskuul casri ah, bay'addii qurbihii ay ku noolaayeen loo sameeyey, ay halkaa ku noolaanayaan, kaamirado meel walba kaga xiran yihiin. Macallimiinta la yidhi kii ilmaha hadal xun dhaha iskuulka waa laga cayrinayaa, oo iskuulkaasuu maamulo ka yahay oo dhisay. Ummado badan oo ilmahoodii iskuulka 1 jir baa xitaa dhigta, 1 jir ilaa iyo 16 jir baa dhigta. Qurbaha oo dhan baa carruuraha laga keenaa, waddankiibaa laga keenaa, iskuulkaasay wax ku bartaan, halkaasuu bulshada nafacaas ugu hayaa. Haddaa guurkiisii iyo shukaansigiisii ka sheekaynaysidna, faamilkiisii iyo reerkiisii waa successful oo maanta reer buu leeyahay, carruurna waa leeyahay, Ilaahay ha u barakeeyo. Business iyo shaqana waa leeyahay, waxtar ummadeedna waa leeyahay, cilmi diineed oo ku filan oo ummadda la wadaago, aakhirana uu ajirkiisa ka helayana ummadda waa la wadaagay intuu la wadaagaya. Isaga halkaa ii dhig. Farciga qurbaa sidiisoo kale adoo yar soo gashay, xijaabkiibaa tuurat, dhaqankaagiibaa tuurt, xijaabkii aa yaraantaadii tuuratay oo aad meel iska soo dhigtay, markaad soo weynaatay waa kula qurux badnaan weyday.
Dib baad xijaabka u qaadatay, Ilaahay ha ku hanuuniye. Wixii cilmi iyo maskax iyo ummad aad soo arkaysa wax barata iyo qurbo iyo hanti la samaynayey, adduun la samaynayey, adoo 60 jir ah baad YouTube ka shaqaysaa. Kaba shaqaysidaa ma xumee. Farxiyoy walaalay, waxaad ka shaqaysaa keli ah in aad bulshada u soo gudbisid wax dhibaato u ah. Farxiyoy, waxa ku dhiba qof kasta oo wanaag sheega, waxaadna taageertaa qof walba oo xumaan bulshada u soo gudbiya. Haddee hadalkaa u fiirso, war qayladayda ha la yaabinina, hadal baa iga soo socdee, hadalkayga nuxurkiisa meesha u socda idin geenaya, suga. Hadda ayaama dhoweyd gabar madoobo ma aqaanin caddaana meelaha la warwareegaysa, anuu maba garanay dadka buunbuuni waxay dadkaas kale u buunbuunsadaane bay hadalkaa ka tiri. Bal horta hadalka Farxiyo ila dhegayso walaasheen.
Waa halyeeyad, waa libaaxad. Naag Soomaaliyeed oo lamidii maba jirtaba, maba jirtaba. Anigu sidaan qabo, dhexdeedu waa taako, barideeda weyn ee meelaha baf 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 taa la hayso.
Waxay tiri gabadhaas waa halyeeyad, waa libaaxad, gabar Soomaaliyeed oo la mid ah ma jirto. Waxa gabar Soomaali jirta, waxa gabar xijaaban jirta, waxa gabar wax cilmi diini iyo cilmi maadi baratay jirta, waxaasoo gabar ah, gabar gabadhaas gaarta ma laha. Gabadhaa halyeeyadda Farxiyo Cabsiiyo u ah oo dadka uu dhan ay ka wanaajisay oo garaadada ay ku taxday waa gabadhan.
Adduunka meesha ugu qurux badanaan ku dhilaysta maalintii laga bilaabo kulaylaan ka qaadnay. Idhagaysuu dhahay, isqaawi biyahan gal, ma kululaatay, isqaawi biyahan galo igu dhahay.
Gabadhaas baa waxay u tahay Farxiyo halyeeyad. Siciid Raage iyo ummadaha la midkaa oo dhanna waxay u yihiin dad dhidhintay oo baktiyey. Farxiyoy, shaqada aad qabato waa gabar kasta oo fiican oo reer haysata inay tahay qoyan xun oo ninkeedu gumaysto oo u baahan inay reerkeeda ka soo tagto. Farxiyoy, niman badan baad soo guursatay, madow iyo Soomaali iyo caddaan baad soo martay. Maanta reer dhaqan kama haysid. Da'daasaad ka joogtaa walaalay, cimrigaasaad ka joogtaa walaalay. Ganacsi ma haysatid walaalay, YouTube baa ganacsi ku ah walaalay. Shaqo kale ma haysatid walaalay, YouTube baa shaqo ku ah walaalay. Wanaag ma soo gudbisid walaalay, dadkaad xumaan u soo gudbisaa walaalay. Wanaag oo dhan intaad halkaa dhigto baa inta xumaanta u noo qurqurxisaa. Adiga iyo ninkaa Siciid Raaga la yaabantaa leedahay, adiga isaguba labadaasaa kala joogtaan. Hadda qofkii caqlila labada qof oo aa kala tihiin waa u jeedaa. Anugu taa wax badan kusii fogaan mayo, laakiin intaa idinka arkay, laakiin labadiinaba ile social mediahana idinka arkaye, labadiinaba intaa idinka arkay oo ummaddu wada og tahay waa intaa. Intaa haddaan ka soo noqdo, dhallinyarada Soomaaliyeed baa u soo noqonaya. Ilma adeeryaalow iyo walaalayaalow iyo saaxiibayaalow, adiga shakhsiyan fiiri, u fiirso, tanaa kusoo gabagabaynaya. Adiga qofka shakhsiyan, qofka bini'aadankaa khaladaadka uga dhaca iyo waxyaalaha uu sameeyo waa waxaad Ilaahay adigu aad cafis ka weydiisan karto oo Ilaahay kaa cafin karo. Laakiin waxyaalaha aanan lagaa cafinayn waxaa ka mid ah inaad ummadda xumaanta ku faafiso oo ummadda xumaanta la gaarto oo dadka xunxun aad buunbuunisaan oo aad meel sare geysaan. Fiiri maanta wanaagga aad samayso iyo wanaagga iyo khayrka aad bulshadaada la dhex wadaagto, ogsoonow ilmahaaga berri dhasha inuu ka faa'iidaysan doono. Xumaanta maanta bulshada ku dhex faafaysa oo aad qaybta ka qaadanaysid iyo dadka xunxun oo aad faafinaysaan oo aad ummadda ku soo dhex saaraysaan, ogsoonow ilmaha aad dhasho xumaanta ay dadkaas samaynayaan inay berri daawan doonaan. Ogsoonow xumaanta adigu aad faafinayso inaad berri ka shallayn doonto markaad ilmihii aad dhashay uu online ka daawanayo xumaan aad social media ummadda kula wadaagtay. Maalinta kaloo aad ka sii shallayn doontona ay noqon doonto maalinta iilka lagu dhigo, xumaantii aad samaysana ay online-ka taallo. Diinta Islaamka aan haysanno shiikhyo iyo culummo keliya looma xilsaarin, dad khaasana looma xilsaarin. Qof kasta oo muslina oo diinta Islaamka haysta diintiisa inuu sheego oo ummadda la wadaago oo khayrka ummadda la wadaago oo xumaanta dadka ka qabto, qof kasta oo muslina waajib ku tahay. Mana ahan macnaheedu inuu shiikh qofku yahay ama shiikhnimo soo qaato ama garaaddo shiikha soo qaato. Adoo dhallinyaro ah oo aanan shiikh ahayn oo khamiisii cimaamad aanan qabin baa intan wanaagga oo Ilaahay ku baray oo aad taqaanid oo iskuulka aad ku dhigatay oo dugsiga aad ku dhigatay Baad ummaddaada la wadaagi doontaa si ummaddaada iyo ilmaha berri uu dhasha uu khayrka uga faa'iidaysto. U fiirsada mideeda kale, dabkaan layda kala dhex dhigay oo rag iyo dumar layda kala dhex dhigay, siyaasad waxa ka dambaysa aayad qur'aana looga soo horjeedo. Ilaahay baa qur'aanka idinku walaaleeyey. Ilaahay baa idiin sheegay inaad iskaashato tihiin. Iskaashatadaa waxa ay ka soo horjeedaan si aysan u dhicin, waa in iskaashatadii la isku diro. Ilaahay baa idinku yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Raggii Ilaahay rumeeyey iyo gabdhihii Ilaahay rumeeyey waa iskaashato isku iskaashata. Oo maxay iska kaashadaan? Ya'muruuna bilmacruufi, wanaaggay dadka faraan iyagoo iskaashanaya. Wayanhawna canilmunkar, xumaantana way iska qabtaanoo ummadda xumaantay ka qabtaan. Wa yuqiimuuna asalaata, waa kuwo salaadooda ooga oo sakadooda bixiya oo Ilaahay iyo rasuulkooda addeeca. Si uusan iskaashiga u dhicin, in la iska kaashado xumaanta, la iska wada qabto, oo raggii iyo dumarkii ay intay walaaloobaan qofkii xun runta u sheegaan, waa in raggii iyo dumarkii cadaawada la kala dhex dhigo oo la dhaho raggaa xun, dumarkaa xun, dumarka Soomaali waa saan, ragga Soomaali waa saan. Cadaawaddaa dan baa ka damaysa. Danta ka damaysa waa dantu Ilaahay noo sheego, yidhi isku raaca. Taasaa la kala dilayaa. Waa halka ninkii shiikhoo wanaag sheegayo aad u jeedid bay mid iska indha tiraysaa. Gabar wanaag sheegayso oo saxan baa mid iska indha tiraya, cadaawada isku qabaan darteed. Ilaahayna waa ka idin walaalaynaya. War dad walaala ah oo muslimiina oo Soomaaliya wada tihiin. Weligiinba sinjigiinna caayo ka taga. Jirkaan madow iyo luuqaddan Soomaaliga iyo sinjigaan aa u egnahay, Ilaahay baa noo abuuray, waanu ku dhalannay, waanu ku dhimanaynaa. U malaynmaya aayaddan qof Qur-aanka aan ku soo dhigan inuu jiro ama aanan soo maqlan. Masaajidada tabliiqana maalin kasta masaajidka tabliiq yimaadana waad ku maqashaan aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aankiisa ku lahaa: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Fiiri, shiikh lagama hadlayn. Ha ida ka mid noqotoo noqda ummad khayrka dadka farta, ummad fiiri xumaantana iska reebta, wanaaggana isfarta. Kuwaasi waxay noqonayaan kuwa liibaana. Macnaheedu maahan inaad shiikh tahay inaad ummadda xumaanta ka reebtid, wanaaggana fartid. Markii gabadhii qaawanayd laguu buunbuuniyo, lagu leeyahay waa libaaxadoo ummadda dhan bay ka fiican tahay, shiikhii cimrigiisa ku soo dhammaystay ummadda waxtarkeeda iyo diinta Islaamka iyo khayrka inuu ummadda la wadaago lagu leeyahay waa nin xun, oo kuwii caamada ahaa ee waxba garanayn ay shiikhii yayayacsa ugu daadanayaan. Gabadhii aad u jeedid inay qaawan tahay oo culturekeedii ka tagtay oo carruurteedii ka tagtay oo toddobada nin intay soo wada martay oo wareertay oo nin kaloo meelaha wareersan madaxa kala dhacday, sida iyadu soo martayna beri maraysa, lagu leeyahay aa waa boqorad, waa xagga madaxa taaj baa u saaran. Beri ilmahaaga dhasho taasuu role model ka dhiganaya. Haa, shiikhaasna wuxuu arkayaa cadowga iyo bahal iyo kii ummadda dhibaataynayay. War sida isku dhaamo, runta sheega. Dadkan fiiri, qosol qosolka commentiga aa ugu qoraysaan iyo waxay u isku haystaan haliyeeye iyo dad fiifiican oo khayr soo gudbinaya. Waa runta u sheega, xaarlayaal baa tihiin, qurun la wareegaye. Ummadda ka fariista. Or toddoba caddaan baa sheegtay, madow iyo waxaa rabtaan raaca. Yaa ida haysta haddaad qurun raacdaan? Yaa ida haysta? Dadka waxaasoo kale buunbuuninayo, meelaha soo qaadqaadanaya, maxay ninkaa u raac? Hadday raacday maxaa kaa galay? Waxa dee qor iyo dabkiisa waa isla tuuraa. Ninka maanta xumaanta sheegaya iyo gabadha maanta xumaanta ummadda la dhex wareegaysa, ilmaha ay beri dhalaan baa ka faa'iidaysan doona xumaantooda. Xumaantuna waa labo: waa midaad adiga kuu gaar ah oo shakhsiyan aad u samayso iyo mid aad ummadda la wadaagto. Taa ummadda la wadaagayso dhibkeeda carruurtaadaad uga shallayn doontaa iyo qabriga markaad gasho. Taa adigu samaysana Ilaahay uga toobadkeen. Macasalaama.
Waxaa jiray rag baa nala soo galay waddanka.
Haye.
Rag la yidhaahdo Afghaaniinta.
Rag, rag.
Afghanistan mataqaan? Afghanistan ma taqaanaa?
Haye.
Afghanistaaniintu waa Soomaalidii saxda ahayd oo asala oo laakiin cadcad.
Haye.
Waa dad qalqallafsan, waa dad aad moodid geel jire, waa dad gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo inantiid ma arki kartid, mana eegi kartid xaggeeda.
Haye.
Adoo Canada jooga oo qurbaha jooga saa uma eegi kartid.
Waa tahay.
Markay soo galeen ayaa habla yaryar oo markay dhowr sannadood joogeenay suuqii iskuulkii galeen bay la qabsadeen gaaladii. Suuqay galeen hable. Inankii iyo aabbihii mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo 10 maaha.
Inan walo xumaataba intay soo qabteen bay ku gowraceen magaalada gurigeeda hoo intay geliyeen basementka ayay gowraceen. Madhiyaana hablaha gowraca hayse odhana Siciid badi habliha la
Waar iska wado haye. Hadeerbo wuxuu saa u leeyahay, wuxuu isleeyahay waa intaasaad Kanada kusoo noqotaayo waa laga lagu duub waa markaa waxaa baasaboorkii Kanadiyanka ya ilaa haddeer af kuu guurey waa lagu qaban doonaa buu isleeyahay moogta.
Hablihii
Haddeer maanu malahi waa la gowracmaa, laakiin waa rag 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 weeye, rag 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 raga ya rag raga haye.
Intu markaa waxay barteen edeb.
Haye.
Inankii iyo aabbihiiba xukum abadi baa lagu xukumay jeelka. Waxay gaaladu u bixiyeen marka waxay noqdaan honor killing, dilistii sharafta.
Dilidii sharaf Dilis, haye, sharaf dilis.
sharaf dilis buu u bixiyeen xukumka. Inakuna maanta inakoo joognaa Kenya ama joognaa Soomaaliya, meesha doontaha ka ahaatee, ayaa hablaheeni intay kamaro soo qaataan ayay isa soo bandhigeen, markaasay guryaha inoogu soo hooyanayaan.
Inakuna maanta.
Ayna rujuula, raganimadii meeday?
Dancing boys ayay leeyihiin, ma garanaysaa? Oo inamada yaran meel inta lagu xeraysto khamiista, xataa documentary baa beri laga soo sameeyey, iyagoo niman dhan oo garhku intee leegyahay oo markaas inamada yarare oo ciyaaraya oo neekanaya oo dharkii dumarka loo xidhay oo gaba wiil iyo gabadha aanad u kala garanayn wuxuu yahay, iyagii oo saa ugu miliqsanaya, dhareerku kasoo daadanayo. Kowdhe kowdhe. Midda kale, Siciid oo naag haysta dacalkun baan weligay arkay. Alla magacaa muxuu ku ciyaaray? Weli ma arag Siciid oo leh waa rag noqda. Horta nimankan dee intay ku fiican yihiinba waa intan gabdhahooda lama caayi karo. Dee kuwa idinku gabdhihiina waa la caayi karaa. Gabdhihiina inta la caayaa la kufsadaa oo sidii la doono laga yeelaa. Kowdhe, markaasaydaan u hiilin, waxaad tirahdaan dee waa adigii kala dilaaciye gabadheedii ee kufsaday ee dheecaankeedii dhiibdee baad tirahdaan, moogti. Nimanka Soomaaliyeed waa nimanka keliya ee yidhaahda gabadhaydii aad kala dilaacisay xaqeedii allay siiyo. Xaquu doonaya waa maxay? Dheecaankeedii buu iibsaday. Wuxuu leeyahay dee ha igu rid, igu rid, dee gabadhayda waa adigii kala dilaaciye. Dili maayo, waxba yeeli maayo. Waxa weeyaan just wuxuu rabaa un shilinka inuu ka qaato, ma garanaysaa? Ya ila isagiyo dulaystaha inantiisa kufsaday waa isku mid, waayo isna hadduu doono markiisu mid kale kala dilaacinaya, moogta. Markaa igu shiboornaya intaasuu ku qayilayaayo ama dee xashiishad ku doonaya ama beliya baas ku doonanaya. Kowdhe, so that's waxa aad tihiin. Marka at least kuwani gabadhooda haddii la caayo, dee markaa waaba niman fiican oo u dagaalamaya. Weli ma hayo isagoo leh waar niman raga noqda oo responsibilitygiina qaata oo xaasaskiina daryeela, oo marka aad xaas yeelataan, aad caruur dhashaan, idinkoo tii horeba Ilaahay xaalkeeda uyo aan korin karin, waar gabadhii hore kumintida, waar caruur midho gunta ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Waar maadaama xaaskii hore iyo carruurtii hore beerdaroobayaan, waxa weeyaan caruurtiina iyo xaaskiina kumintida. Waar dee dhiqlaha iyo muxuu ahaa sacab kusidka ka daaya mar haddaad aabe noqoteen, oo xishooda oo Ilaahay ka baqa. Weligay ma arag isagoo leh.